Daawadayaal, qaybtan waa qaybta labaad wararkii wacalaha dhinaca duleensiyada caalamka oo dhan, dunida oo dhan. Waa 14-kii Sebtembar, waa 2020. Qodobo kale ayaa inoo hadhay daawashana qiimaha leh, xiisa badan iyo weliba barnaamijyadeennii daawashana qiimaha leh, qaada dhigista iyo xogaha waaweyn ee
Amal Express. Ku dirso lacagtaada kana qaado meel walbood caalamka kaga sugan tahay. Waxaad ka helaysaa adeeg hufnaan iyo ammaana ku dheehan tahay. Dhammaan ka faa'iidayso adeegyada Amal Group, Amal Group, Amal Group.
Ururka la yidhaahdo Ururka Caalamiga ah ee Midnimada ay ku midoobeen Muslimiinta aqoon-yahanka ah ee labada culumoodba darsay, the International Union for Muslim Scholars, IUMS, ayaa xaaraan ku tilmaamay in cilaaqaad lala samaysto Israa'iil. Warmurtiyeed ay soo saareen culimada, islamarkaana fadwo ay ku tilmaameen inay tahay mid diiniya, ayay sheegeen inay xaaraam tahay in marakan ama waqtigan hadeerta lagu jira cilaaqaad lala samaysto, ay yidhahdeen, Israa'iil. Arrintan ayaa u eg inay jawaab cad u tahay hadalkii kasoo duulay khadiibka masaajidka barakeysan ee Maka Almukarama, Sheekh Cabdiraxmaan Al Sudays, kaasoo ishaaray in ay muhiim tahay in lala yeesho cilaaqaad Israa'iil, islamarkaana suubanaha naxariis iyo nabadgelyo korkiisa haatee uu mararka qaarkood uu la yeelan jiray heshiisyo. Madaxa guud ama xogayaha guud ee ururka qalinleyda ee aqoonyahanka muslimiinta midoobay, Cali Alqaradi, ayaa waxa uu yiri cilaaqaad iyo wanaajin lala samaysto waa xaaraam inta ay haystaan, ayuu yihi, masjidka Al Aqsa iyo qeybaha magaalada barakeysan ee Qudus. Waxa ay noqonaysaa qof kasta iyo cid kastoo la yeelatay heshiis noocaasa kuwo khiyaano sameeyey, islamarkaana muslimka khiyaameeyey. Haddii ay saas sameeyaan, waxay ku dhaceen, ayuu yihi, jariimo weyn iyo xadgudub, isagoo sheegay inay taasi tahay mid ka mid ah arrimaha aadka xunxun. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dalka Baxrayn uu noqday dalkii ugu dambeeyey ee heshiis la gala Israa'iil ee Carbeed. Sidoo kalena dalal kale oo Carbeed ayaa u dhitinaya, wuxuuna ka mid noqday dalalka Carabta ee safafka dhaadheer ugu jira inay ku biiraan heshiis cilaaqaad oo Maraykanku ducduucayo, kaasoo madaxweynaha dalka Maraykanka oo dibdoorasho ku jira iyo Netanyahu oo xaaladdu kaga adag tahay dhinaca dibdoorashadiisa iyo weliba dowladda wadaagga ay doonayaan in ay ku yeeshaan ama samcad kusoo bistaan. Iyadoo taasi ay jirto ayaa ururada dhinaca mucaaradka ah ee dalka Baxraynna waxay diideen heshiiskii. Ururka ugu weyn mucaaradka Shiicada ah ayaa ku tilmaamay khiyaano dalka lagu sameeyey, iyadoo shiikha ama hogaamiyaha ururkaasi, Ayatollah Sheekh Ciise Qaasim, oo baxsad ku ah dalka Iiraan kadib markii la buriyey, iyo ayaa sheegay in isaga iyo ururkiisu ay diidan yihiin. Wuxuu ku sifeeyey khiyaanada dalka lagu sameeyey, wuxuuna ugu baaqay bulshada reer Baxrayn inay kacdoon kalaba jibaaraan. Qaasim oo ururkiisa la yidhahdo Alwafaq ayaa waxa uu sheegay inay diidan yihiin arrintan. Waa xaaraam, waana khiyaano weyn oo la sameeyey. Jawaabaha ka dhalanayaana waxaa weeye keliya in ay raaxaystaan Israa'iil, ayuu yidhi, iyo sahnooniyadu, isagoo sheegay inay taasi dhibaato aada u xoog weyn ku noqon doonto qadiyadda ducduucitaanka. Wuxuu ku sifeeyey dowladda dalkaasi ay doonayso in ay isku ballaariso iyo inay ku baabi'iso haba yaraatee inaysan soo naasacadaanin wax dowlad oo dadka reer Falastiin ay yeeshaan. Dalka Turkigu waxa uu sheegay in uu diray markabkii labaad oo u diray badda Madow, iyagoo sheegay inay markabkooda Alqanuuni ay ugu talagaleen inuu baadhitaan xoogan ku kiciyo badda Madow kadib markii halkaasi shidaal, shixnad shidaala iyo ceelal laga soo faagay. Sida ay ku tilmaamtay warbixin ay soo saartay shirkadda dhinaca qoditaanka iyo baaritaanka shidaalka u qaabilsan, waxay sheegeen iyadoo la hor socdo, la daba socdo hilaada labadii 320-kii bilyan cubic meters ee u dhigantay markaasi shidaal gaadhaya 11.3 trilyan oo cubic feet oo natural gas ah oo laga helay badda Mediterranean qaybta Black Sea, ay haatan ay si sambaqaadaan waxay ku tilmaameen baaritaan labaad. Raadad hore oo la helay ayaa muujinaya in shidaal inta ka badan uu ceegaago aagaasi, taasoo ka dhigaysa dalka Turkiga inuu kusoo biro dalalka dhoofinta. Wasiirka wasaaradda tabarta ee dalkaasi, Fatih Dönmez, ayaa amar ku bixiyey in Qaanuuni, markabka jiidaya xadhkaha waaweyn, uu ku biro maraakiibta kale qulqulaya aagaas. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dalka Turkigu uu sidoo kale uu badda ka wado arrimo aada u culculus. Ra-iisul wasaaraha dalka Greece oo isaguna hadeerta arrin degdega ku dhawaaqay ayaan idiin hayaa dabayshan qiimaha leh. Warbixintaas qaybaha qaybta saddexaad baa ku daawan doontaan iyo waxa ay tahay hadalka uu ku dhawaaqay. Horta aan fiiriyo dalka Algeria ama dalka Jazaa'ir. Dalka Jazaa'ir waxaa ka dhacay arrin la yaab leh, waxaana dhacay tallaabooyin waaweyn. Dalka Jazaa'ir gebi ahaanba waxaa ka xayiran oo laga dhigay shutdown ama la damiyey guud ahaanba baraha bulshada, Twitterka, Facebook, WhatsAppka, Instagramka iyo dhammaan nooc kasta iyo Viberka, nooc kasta oo bulsho oo la isticmaalo ama TikToka xitaa ayaa laga damiyey dalkaasi, iyadoo lagu jiro imtixaanaadka dugsiyada sare. Arrintan ayaa dowladdu waxa ay go-aan ku gaadhay kadib markii uu soo batay xaditaanka iyo qishka lagu sameeyo imtixaanka dugsiyada sare xilliga sanad dugsiyeedka ah lagu jiro, iyadoo tan la dadejiyey kadib markii wiil korey ah oo markaasi fasalka Saddexaad ee dugsiga sare ku jiray uu la wadaagay bulshada bartiisa Facebookana uu kula soo wadaagay jawaabta natiijada imtixaanka luqadda Carabiga, taasoo dadka qaarkood ka yaabisay, lana aaminsan yahay in dad badan ay ka faa'iidaysteen kadib markii aad ay dhalinyaradu sula sii wadaageen. Dowladda dalkaasi ayaa muddo sanada ku xukuntay cunugaasi. Sidoo kalena waxaa la sheegay in qof kasta oo qaangaara oo lagu arko inuu dibindaabiyeynayo imtixaanka 15 sannadood lagu xukumi doono. Dowladda ayaa go'aamo aad u adag ka soo saartay arrintan, waxayna sheegeen in inta imtixaanku dhammaanayo uusan jiri karin qof isticmaalaya telefoonkiisa iyo cid wax galaangala sameyn karta. Arrintan ayaa waxay hoga tusaaleyn u tahay sida dunidu ay meel adag uga taagan tahay qishka iyo weliba in la baqsado imtixaanka. Dhowaan ayay ahayd marka ay muran badan uu ka dhashay imtixaankii sanad dugsiyeedkii sanadkan, sanadkii ugu dambeeyey tii sanaawiga ahayd ee magaalada Muqdisho, xarunta dalka, kadib markii wasaaradda waxbarashada iyo isqabsadeen qaar ka mid ah iskuullada. Arrinta ayaa timid kadib markii la sheegay in arday badan oo gobolka Banaadir ay ku dhaceen imtixaanaadka dugsiga, waxaana la yaab iyo fajicsan noqotay kadib markii dadka qaarkood ay dowladda ku eedeeyeen arrintaasi, ayadoo oo dunida oo dhan aysan jirin dowladdu inay caruurteeda rido, laakiinse aysan ku baasin oo aysan dowladdu baasin oo aysan siinin barmoosid xaaraana ama qishitaana. Waxbarashada dugsiga sare waa waxbarashada ugu muhiimsan ee qofka. Dabasha qibaale, waxaa rabaa arrinta inaad aada u fahantaan. Waxbarashada dugsiga sare waa inta waxbarashada ugu muhiimsan. Jaamacadda waxaa ka muhiimsan dugsiga sare. Sidaa daraaddeed dugsiga sare wuxuu muhiim u yahay barashadiisa iyo in si togan loo barto aasaaska, waayo qofku jaamacad ma geli karo hadduusan dugsiga sare uusan marka horeba ku tanaadin ama ku baasin. Halkaad kala socotaan wararka ku caala dhinaca dunaasiyadda dunida oo dhan. Dabaysha qiimaha leh, madaxweynaha Mareykanka Donald Trumpna waxa uu qalinka ku duugay in dawada dalka Mareykanka qiimaheeda hoos loo dhigo. Wareegto uu soo saaray islamarkaana uu qalinka ku xariiqay ayuu sheegay inay muhiim iyo lagama maarmaan biyo kama dhibcaan ay tahay in dadka Mareykanka laga jabiyo dawooyinka, isagoo sheegay in dalalka dawooyinka ugu jaban ee hela aysan ku jirin Mareykanku. Wuxuuna shirkadaha waaweyn iyo farmasiyada soo saara dawooyinka ku amray inay dawooyin jaban dalka siiyaan. Arrintan waxa ay u muuqata, ayaa layidhi, mid muujinaysa mar kale arrimo dhinaca cadaalad darrada ah oo Mareykanka haysata, siduu madaxweynuhu uu sheegay. "Hadda ayaan saxeexay," ayuu yidhi. Wuxuu ku tilmaamay amar ama wax loo yaqaano wareegto madaxtooye oo executive order, kaasoo lagu dhimayo, ayuu yidhi, lacagta la siisto dawooyinka. Wuxuuna ugu baaqay in ay dalalka kale waxay siiyaan Mareykanka la siiyo. Madaxweynaha Mareykanka ayaa mar walba wuxuu ku tooqayaa inuu doonayo inuu soo celiyo awooddii dalka Mareykanka. Gabadha Soomaalida ah ee xildhibaanka aqalka Kongareeska ku jirta, haatana dibad doorashada ku jirta, Ilhaan Cumar ayaa si weyn u cambaaraysay hay'adda dhinaca socdaalka iyo soo galootiga u qaabilsan dalka Mareykanka ee the US Immigration and Customs Enforcement la yidhaahdo ee ICE loo soo gaabiyo, iyadoo warqad ay u dirtay ku dalbatay in la joojiyo dadka Soomaalida ah ee degmadeeda ku dhaqan ee intay qabqabtaan ay dib ugu dirayaan gudaha dalka Soomaaliya, taasoo ku tilmaantay in ay qayb ka noqonayso in xanuunka faafaha daran la geeyo dalka Soomaaliya. Ilhaan Cumar ayaa tidhi: "Waxaa jira daraasiin dad ah oo aad intaad qabataan iyo shakhsiyaad aad ka qabataan degmadeeda, kadibna aad geysaan dalka Soomaaliya, aad ku celisaan, kuwaasoo khatar weyn aad geliseen naftooda iyo nafaha dadka kale ay u tegayaan." Waxayna ICE ugu baaqday inay kasoo jawaabtay su'aalo ku saabsan shakhsiyaadkii ugu dambeeyey, kuwaasoo la sheegay in ay u muuqato in saameynta xanuunka faafaha daran uu tegi karo Soomaaliya. Waxay tidhi: "Toddobaadkan ayaan u diray warqad ICE, taasoo aan kaga doonayay inay jawaab degdeg ay kasoo saaraan." Ilhaan Cumar oo noqotay gabadhii labaad ee muslimada ee laba gabdhood ka mid ahayd laba gabdhood oo muslimiina oo ku biiray aqalka Koongareeska sanadkii 2016-kii ayaa waxa ay halgan adag ugu jirtaa in dib loo doorto, kadib markii ay dhowaan ay si dirqiya uga soo fakatay doorashadii sirreebka xisbiga Dimuqraadiga dhexdiisa, iyadoo haatan u muuqata inay doonaysa inay xaqiijiso kusii fadhiga kursiga degmada shanaad ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka, oo ah halka Soomaalida ugu badan ee ku dhaqan gudaha Mareykanka ay ku nool yihiin. Dabadayaal, Terry Branstad, safiirkii dalka Mareykanka u fadhiyey magaalada Beijing ee xarunta dalka Shiinaha, ayaa ku dhawaaqay inuu shaqada ka tegayo, sida uu kusoo warramaya TV-ga CNN ee dalka Mareykanku. Mr Branstad ayaa sheegay inuu shaqada ka tegi doono ka hor intaan loo dareerin doorashada madaxtinimada ee dalka Mareykanka bisha Nofembar horaanteeda dhacaysa, sida uu xiganayo TV-ga CNN oo la hadlay saraakiil ku agdhow Mr Branstad. Labada dal cilaaqaadkooda ayaa darsaday, islamarkaana aada usii xumaaday bilihii ugu dambeysay. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Mike Pompeo ayaa goor sii horreysay oo maalintii Isniinta ahayd si hordhaca ugu tahniyadeeyey, islamarkaana maanta Isniin ah si xoogan ugu tahniyadeeyey. Wuxuu ku sifeeyey shaqadii 3da sannadood ahayd ee uu qabtay safiirku, wuxuuna noqonayaa.
Mid kamid a safiirkii ugu waqtiga yaraa ee dalka Mareykanka uga soo shaqeeya Shiinaha. Shiinaha iyo Mareykanka, labada dal ee dhinaca dhaqaalaha adduunka ugu tirtirdharoon, ayaa u muuqda in ay haatan xaaladooda ay darsatay, waxaana dowladda dalka Mareykanka madaxweynahooda uu doonaya inuu u kuurgalo islamarkaana uu dhowro waxa uu ku sifeeyey soo dhicinta dhaqaalaha xooggan ee Mareykanka laga dhacay markay timaado la ganacsiga dalka Shiinaha oo 500 oo bilyan oo ganacsiga u dhexeeyo. Dhanka kalena, dowladda qiimaha leh, dalalka Uganda iyo dalka Tanzania ayaa waxaa iyaguna ku dhawaaqeen inay gaadheen heshiis dhinaca dhisidda dhuun shidaal qaada oo balaayiin doolar ku kacaysa. Dalka Uganda ayaa 10 sannadood ka hor, 15 sannadood ku dhowaad ka hor, waxaa laga helay shidaal kaasoo waxa yarnaa soo saaristiisa wax lagu sifeeyey in loo la-yahay ilaa iyo haddeerta goob la mariyo. Ugu dambeyntiina mashruuc haatan dhaqaale kacaya uu gaadhayo 3.5 bilyan oo doolarka Mareykanka ah ayaa la sheegay in ay labada dal ee Uganda iyo Tanzania ay kala saxeexdaan. Wararku waxay sheegayaan in dekeda Tanga ee dalka Tanzania mashruucu uu gee doono dhuumaha shidaalka oo gaadhaya 1445 kilomitir oo u dhiganta 898 mile, taasoo noqon karta dhuuntii ugu dheereed ee geeska Afrika ka dhac. Sanadka 2006 ayay ahayd markii dalka Uganda laga helay ceel shidaal oo ceegaaga, kaasoo la aaminsan yahay in shidaal aada u badan laga heli doono. Dalka Uganda oo aan deked lahayn ayaa u muuqda haatan inuu ka faa'iideysanayo dadka dalka ay dariska yihiin ee Tanzania. Hagaag, qaybta saddexaad daqiiqatay.